Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida ummadaha islaamku samaanku ciida ummadaha islaamku.
Yaal marka waxaan leenahay ciid mubaarak. Hadda kale waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, saaxiib kale soo dhawaan kule ciid mubaarak ku leeyahay. Magacaaga saddexaan ku bilow, cid salaamayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida dacalada ka joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Faamiligayga dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan anigu nin ka soo jeeda gobolka Sanaag, reer Ceergaabo baan ahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dad reer Somalilandna waan isku deegaannahay, waan maanta nabadgelyo ku ciidayn oo dadkoodii kala daadsan yihiin oo qaxoonti ah. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, Ilaahay dhibta idin haysta ha idinka saara reer Sool. Ciidda ciiddeeda iyadoo nabadgelyo insha Allah waa ku ciidaysaan. Waa ummad reer Somaliland, waa ummad dadkeennii ah. Maalin walba dhibaato iyo dhib baa dalka haysata. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibta haynaga saaro. Ciidda ciidda Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Idinkuna walaalayaal, dad deegaankayga ka soo jeedaad tihiin, dad reer Somaliland baad tihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyadayna wada adkaysanno. Dhiig islaam inuu daata ma fiicna. Nabadgelyo wax ka wanaagsan ma jiraan. Qof dhul waa la helaa, dal waa la helaa, dad laakiinse lama helo. Dhallinyaradeenniima maanta qaxoontiya, iskuulladii may gelin, qaxoontiba meel walba ku yihiin. Magaalada Laascaanood ee wanaagsanayd ee quruxda badnayd maanta waxay martigelisay xalay toole oo ku ciiday, waxa dhex yaalla waa qoraya rasaas. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina adkaysta, wax nabadgelyo ka fiican ma jirto. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay dadkaas waa dad reer Somalilandna. Intii aad nabadgelyadooda ilaalin kartaan, intii aad dhiigga ay daadinayaan aa ilaalin kartaan, idinkuna nabadgelyadiina Ilaahay idinku adkeeya halkaad joogtaan. Aad iyo aad baan u salaamay.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa si gaara faamiligayga. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Hore Somnews TV waa TV aad iyo aad u waxa weeye dadaal badan oo waxa weeye haddana aad iyo aad u shaqaynaya. Ta labaad waxa weeye waxaan tahniyadaynayaa awalan marka hore ummadda muslimiinta ah ayaan ugu waxa weeye tahniyadaynayaa, ugu hambalyaynayaa maalintan sharafta badan ee xurmada badan ee Ciid al Adxaa. Marka labaad waxa weeye waxaan u tahniyadaynayaa oo waxa weeye aan soo gelinayaa taas waxa weeye faamigayga, qoyskayga, islaantayda iyo waxa weeye carruurta iyo hooyaday iyo walaalahay. Marka labaad waxaan kale oo u dirayaa ummadda muslimiinta markaan u diray kabacdi Somaliland, ummadda Somaliland ku dhaqan ayaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dadka islaamka meel kasta joogaan. Gaar ahaan waxaan ciid mubaarak leeyahay aan islaan iyo taaniyo dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka islaamka meel kasta joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan, labada gole, wasiirada, ardayda, dadkan ahelkayga ee qaaliga ah, aanu hooyada iyo aabbay ugu horreeyaan, faamilkayga, ehelka, dadkan wax soo wada barannay dhammaantood meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay aniga Salmaan Maxamed Xasana oo maanta Hargeysa, caasimadda Somaliland, idinka soo leh ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqo inoo gaarsiiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda islaamka meel alaala meelay joogaan. Waxaan kaloo si gaar ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland. Salaan gaaran iyagana halkan ugu dirayaa. Waxaan si gaar ugu salaamayaa xukuumadda, madaxweynaha qaranka, labadiisa gole, golaha wasiirada, fulinta, dhammaan shacabka reedka. Inta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala ciidkan ciidkiisa hanagu gaadhsiiya barwaaqo iyo amni iyo bashbash. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, golayaasha qaranka, hadday tahay golo wasiiro, hadday tahay golayaasha baarlamaanka, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allah minkum saalix al-acmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay. Waan marka hore salaamayaa farxadda ciidda awgeed. Marka dib waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidamada qaranka iyo golayaasha qaranka iyo dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciidan ciidiisa markaa inuu gaarsiiyo, bashbash barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Magaca?
Amiin Mahdi Cabdi.
Amiin, ciid mubaarak. Halkee ka saabsa?
Waxaan ka salaamaya hooyaday oo magaceedu yahay Kawsar Cali Ismaaciil, oo xaafadayduna tahay idaacadda agteeda. Waxaan meeshan ka salaamaya hooyadayo inta noo badan dharkiisa iibisay oo meeshan ka hadlaya, oo ayadii baan ka hadlaya, oo abtidii baan ka hadlaya, ay salaamaya iyo habayartay, xaafadaydoo dhan ciidii degta. Ciid mubaarig, farxad ku ciida.
Ayaad leedahay anna ciidan kulan ayaad yaa.
Hay.
Anigoo magacayga horta yahay Barkhad Cumar Cabdi, halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay oo Cumar Cabdi la idhaahdo, aabbahay oo la idhaahdo Cumar Cabdi, iyo hooyadii oo la idhaahdo Xamda Xaashi Jaamac Liibaan.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Halkee ka saabsa?
Yaa.
Ya saabsa?
Aabbahay iyo hooyadii.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aad baan u salaamayaa Som News TV iyo dhammaan alwadeennada halkan ku sugan, ummadda Soomaaliyeed. Intii magacayga muuqay garaas halkan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair. Si gaar waxaan u salaamayaa waalidiintay oo horeeyaan hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan qoyskayga meel kasta daafaca caalamka ka joogaan. Waxaa halkan farinteyda ay tahay inta ciidda marka laga yimaado inaan ducaa halkan u mariyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay boogasho mariyo oo nabad ka dhigo deegaanada Soomaalida, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagneed xaalad aad u daran. Waxaan leenahay nabad ha ku soo dabaala xaaladda magaaladaasi ka taagan. Sidoo kalena dhulka Soomaaliyeed wixii dhibaataa ka jiraana in Ilaahay ka dhigo dhul nabadeed oo nabad ka jirto. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogtaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.